Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenna waxaynu ku eegaynaa aagga 51 ama aagga 51. Aaggan ama goobtan 51 waa meelaha ugu dahsoon uguna sirta iyo qarsoodiga badan adduunka oo dhan, waana halxidhaale dhowr qaab la isugu dayey xallintiisa. Waxa ay waqooyi ka xigtaa ismaamulka Las Vegas ee dalka Maraykanka, sida loo badinayana waa saldhig ciidan oo uu yaallo nukliyeer. Waxaa deegaankaas ku xeeran liifmaallo ama shiishyahano oggolaansho u haysta in ay wax kasta oo kasoo agdhowaada aaggaas dad iyo duunyaba dilaan oo toogtaan. Dushana waxaa ka ilaalinaya diyaarado aan ilaalada ka bixin oo hawadeeda sare in la marana ka ilaaliya, dhaqdhaqaaqyada aanay shiishyahanadu arki karinna la socda. Maadaama uu aaggaasi yahay mid aan loo dhowaan karayn, warbaahintana ka mamnuuca, waxaa wax xogo-a laga hayaa dhowr sawir oo ay dusha kaga qabteen satalaatiyadu. Bedka waagaasi ku fadhiyaana aad ayuu u ballaadhan yahay. Deegaankan waxaa la yidhaahdaa magacyo dhowra oo ay ka mid yihiin Nevada Test and Training Range, oo ah aagga tijaabada iyo tababarka ee Nevada, iyo harada Caruuska ama Groom Lake oo guran biyana aanay ku jirin, deegaankaasina uu markii hore harada ahaa, iyo magacan loo yaqaano ee caanka ah ee ah aagga 51. Gaadhka ilaalinaya waxaa loo yaqaanaa camo. Qalabka ilaalada ah ee aaggaas ku xidhanina waxa ay ka dareemaan dhaqdhaqaaqa 20 kilomitir marka loo soo jiro. Maadaama aan xaqiiqo rasmi ah oo la taaban karo weli laga hayn aaggaas, aragtiyaha laga soo arooriyo oo weliba ay u badan yihiin dadka aragtida shirqoolka ee xadkabaxa ah ee loogu talagalay aaminsan, waxaa ka mid ah in ay tahay goob looga safro waayaha ama aragtidii the time travel ee aynu hore uga soo hadalnay. Markaad aaggan 51 timaadana, waxaa kuu suuro gelaysa inaad wakhtiga ku safri karto. Aragtidaasna waynagii caddaynay inaanay dhacayn oo aanay suuragal ahayn in wakhtiga lagu safraa. Waxaa ka mid a inay tahay goobtaasi boosteejada ay ku soo degaan aliensku ama noole ciraadku, oo waxaa loo deliishadaa in lagu arkay suxuunta wareegsan oo badanka lagu sheego inay alienskaasi wataan, balse alienska laftooda weynagii hore uga hadalnay oo iyaduna in ay waxba kama jiraan tahay waynu ka soo faalloonnay. Waxaa ka mid a aragtiyaha laga soo tabiyo inay tahay xarunta ugu mudan ee sirdoonka Maraykanka ee weliba internetka wax ku basaasa ay degan yihiin, waana qolada uu hoos tago Facebook ee cid kasta oo isticmaasho dhaqdhaqaaqiisa la socota, taleefanadeenuna marka ay internetka ku xidhiidhsan yihiin inaga basaasi karta. Suxuuntan wareegsan ee warbaahintu ay adduunka waxa weyn uga dhigayaanna waa run oo way jiraan, iyaga oo duulayana waa la arki karaa, oo dadka adduunka oo dhan wax aan laba arag cid ka soo horjeesata oo diidda lama waayeen, balse iyaga ayaa sameeya suxuuntaas oo waa diyaarad wareegsanuun oo u shaqaynaysa sida diyaaradaha caadiga ah ee aynu naqaano. Goobtaasina waxa ay noqon kartaa meesha lagu sameeyo suxuuntaas ee dadka lagu khiyaameeyo inay aliensku kusoo degaan. Daawada, haylaawin in goob kasta oo aag ciidan ahi ay ilaashan tahay oo aan loo oggolayn inay shacabku galaan ama xogaheeda la duubo oo adduunka loo bandhigo. Waxaana aad ogaataa in warbaahinta waaweyn, maadaama ay iyagu adeegsadaan, ay dadka ku mashquulinayaan waxyaabo aan macne ugu fadhiyin, iyaguna ay waxyaabo bulshada adduunka hagardaamo ku ah oo ay doonayaan inaan lagu baraarugin ay samaynayaan, dadkana indhaha loo saaro waxaanay dani ugu jirin oo ay ku doodaan oo dantooda ku ilaawaan. Dhan kale haddii aynu iska taagno, in badan ayaynu soo aragnay arrinka la yidhaahdo nidaamka cusub ee caalamka ama New World Order. Maraykankuna waxa uu u ololeynayaa sidii uu nidaamkaasi adduunka u wada qabsan lahaa. Nidaamkaasi qaabka keliya ee uu adduunka ku qabsanayo ee ay dowlad weliba ilaalada Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ama qurumada Midoobay kusoo hoosgelaysaana waa cabsi iyo baqdin ay ka qabaan cid aanay iska celin karayn. Ciddaasna way u fakereen oo waxa ay ka dhigeen noole cireedka ama alieniska, oo ah noolayaal ay ku sheegayaan inay cirka dadka kasoo weerarayaan oo marinayaan. Ilaa lixdamaadkiina waa la hadal hayey oo haddana meelay marayaan lama arag. Sidaa awgeed waxaa goobtaas lagu sameeyaa diyaaradaha suxuunta wareegta adduunka loogu sheegay. Marka danaha iyo ujeedooyinkooda kale ay u toosaanna, waxa ay adduunka iyo ciddii ay doonayaan inay qabsadaanba ku weerarayaan diyaaradahaas ay sameeyeen ee ay dadkuna moodayaan alieniska. Sidaasay dowlad weliba u weydiisanaysaa Maraykanka ilaalo. Goobtaasna waxa ay ka dhigayaan In ay ku qarinayaan oo ku hayaan hubkii ay alienskaas kula dagaalami lahaayeen. In diyaaradahaas alienska lagu sheego lagu sameeyana waxa aynu u daliishan karnaa waayihii dagaalkii qaboobaa waxaa isla goobtaa lagu sameeyey diyaarado waxbasaaso oo noocooda aan hore loo arag, aadna aan loo aqoon, oo ay samaysay wakaaladda sirdoonka U2 ee Maraykanku. Ilaa waayaha ilaa iminkana sidii ayay u adeegsanayeen. Ugu dambayntii, ha isku daalinina arrimahan baadhitaankooda. Waxaa la inagaga jeedinayaa arrimo ka waaweyn oo dalkeenna iyo dibaddeennaba ka dhacaya oo dadnimadeenna la dagaalamaya oo inaynu ogaanno aan la doonayne.